Marka waxaan go'aansaday inaan aabe ka duca dalbado, aana qaadanin talada dhakhtarka. Hadduu aabba noolaanayana Ilaahay baa u qoraya, hadduu dhintana Ilaahay aa u qoray. Waan usoo qaaday, aabbo waa u keenay. Allah u naxariistee, aabe markaan u keenay waa ii duceeyey, labada dhinac uu iga dhunkaday, cabitaankii waa uu cabay. Marka uu aabe cabitaankaas cabana, aabbo wuxuu galay in xaaladiisu ay sii adkaato.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba hadaha iyo kale aan idiin soo gudbino. Waa hadalhayntii baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey. Waxaynu rabnaa bal inaan kusoo qaadano dhacdo kol hore dhacday, hase ahaatee saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si aada loogu hadalhayay, arrintaasi oo ahayd geerida Allah u naxariistay jilaagii weynaa ee Soomaaliyeed Cali Xasan Aadan Cali Hiiraan, isla markaana kamid ahaa abaabiyaha wariyaasha Soomaaliyeed, soo ahaa madaxii shaqaalaha Raadiyo Muqdisho, xilliyadii ugu dambeeyana usoo digarogtay dhankaas iyo jiritaanka iyo in markaas xasuusteeda aan wada joognay muddo 6 sanadood ah TV-ga Universal aan ka wada shaqeynaynay, inkastoo shaqo ahaan aan kasoo wada bilownay Raadiyo Muqdisho xilligii aan kusoo birayay uu ahaa dadkii gacanta igu siiyey, islamarkaana ka ahaa madaxii shaqaalaha waa idaacaddii Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda, xilliguu madaxweynaha Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waayahay, Cali Hiiraan ayaa xilli hore geeriyooda, hase ahaatee saacadihii ugu dambeeyey ayaa wiil uu dhalay Cabdirasaaq Cali Hiiraan oo haatan ku dhaqan waddankaasi Maraykanka, kana mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, waxa uu sheegay sababtii aabihiis u geeriyooday, iyadoo dadku aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen. Waxa aabihii uu qabay xanuunka macaanka loo yaqaano, dhakhaatiirtana waxay kala taliyeen inuu markaasi isticmaalo amaba la siiyo waxyaabaha macaan, ama cabitaan ha ahaato amaba cunooyin ha ahaato. Waxa uuna sheegay Cabdirasaaq in xilligii dhimashada aabihii, xilli habeen ah oo 3da magaalada Muqdisho ama 9-ka saac habeenimo, waa xilli dambe ee waa beriga uu dhow yahay, aabihii uu ka dalbaday cabitaanka nooca loo yaqaano furlaadada, kaasi oo ah cabitaan uu macaanka ama sokorta ay ku badan tahay. Dhakhtarkana hore uu sheegay in gebi ahaanba laga ilaaliyo waxyaabaha macaan maadaama uu qabo xanuunka macaanka. Waxa uu sheegay Cabdirasaaq in arrinka markii halkaasi uu taagan yahay ay u timaaday laba daran mid dooro, aabihii ducadiisa iyo sidaa oo kale waanadii dhakhtarka, islamarkaana uu sameeyey isbarbardhig la xiriira miyaad arrinkaasi ku dhaqaaqdaa, miyaad samaysaa in aabaha macaanka aad siiso si aad duca markaasi uga kasbata. Aabihiina waxa uu sheegay inuu u duceynayo haddii uu siiyo cabitaankaasi uu keeno in uu duco markaasi ugu tagayo. Inta badan sida caadiga ahna dhalaanka waa waalidkood waa inay ka reebtaan ducada, oo dadka waxa ay yidhahdaan aabahey ama awowgey ama hooyaday gacanteyda ayaan ku dugay, waa ii duceysay, xanuunkeedii iskaraadkeedii waa ag fadhiyey. Waa waxyaabaha marka inta badan ducada lagu helo in ubadka ay waalidkood ugu dambeyn ilaa ay ka geeriyoonayaan, hadiiba iyaga markaas ay ka hormaraan, in ay la joogaan. Marka waxa uu sheegay in si uu ducadaasi u helo oo xanuunka aabihii ag taagnaa, waxay u baahdana uu la garab taagnaa. Hase ahaatee aabihii 3da aroornimo amaba 9 saac habeenimo uu ka dalbaday cabitaankaas loo yaqaano faralaadada, kaasi oo dhakhtarkan hore uga digay. Waxa uu sheegay inuu soo aaday mid kamid a maqaayadaha magaalada, weliba si gaar ah uu markaasi Allah u naxariistay Majaajiliis Cali Hiiraan uu waxa uu ahaa rukun amaba kastamar ama qof joogta ka ah, taas ayuu ka dalbaday. Waa uu soo aaday halkii ayuu ugu soo qaaday cabitaankii. Dhakhtarkan hore waxa uu uga digay in haddii cabitaankaasi uu cabo ay sababi karto inuu u geeriyoodo. Arrinkii ayuu sameeyey Cabdirasaaq, waxa uu aabihiina siiyey cabitaankaasi. Taasi ayaa sababtay in saacado kadibna Allah u naxariistay majaajiliistii weynaa Cali Xasan Aadan Cali Hiiraan uu geeriyoodo, taasi oo naxdin weyn ku beertay Cabdirasaaq, isla markaana uu sheegay inay noqotay xilligii ugu adkeyd noloshiisa ugu murugada badneed ee soo martaa. Maxaa yeelay waa uu dareemi karaa qof kasta uu aabihii la nool amaba nolosha qoyskooda uu aabaha gacanta ku hayo, haddii uu waayo waxa uu dareemi karo. Marka arrinkaasi markii uu sameeyey ayaa qaar ka mid a dadka baraha bulshada waxa ay ka bixiyeen aragtiyo kala duwan, iyagoo qaarkood eedan u jeediyey oo leh qeyb ayaad ku lahayd geerida aabaha, maxaa yeelay waxa uu dhakhtarka u diiday ayaa siisay, sabab ayaan ulahayd. Arrinkaasi ayaa eedeyn badan iyo falcelin fara badan ee ka timid. Qaarna waxay u arkeen in ducada aabihii uu raadinayo, islamarkaana qofna waalidkii ula doonayn in uu diro, hase ahaatee ducada waalidka iyo aabihii waxa u baahan yahay ayuu Cabdirasaaq u dhaqaaqay. Arrinkaasi asoo ka hadlaya, bal Cabdirasaaq qadar ila daawada.
Aan noolaa maalintii iigu murugada badneed ayay ahayd, maalintii iigu xanuunka badan ayay ahayd. Aabe Allah u naxariistee wuxuu dhintay 2 saac oo subaxnimo, maalin Jimco ah ayuu dhintay. Subaxdaas waxaa ka horreeyday aabe inuu maaragtay aada u xanuunsaday, uu sakaraaday. Waxaan xasuustaa maalintaas, Allah u naxariistay, habeenkeedii aabe uu sakaraadayay. Aabe Allah u naxariistay wuxuu aada u jeclaa cabitaanka furlaatada oo Soomaalidu ay si weyn u isticmaasho.
Aabbana maaragtay cabitaankiisa uu u jeclaa cabitaanada ayuu ahaa. Aabe uu soo fariistay, Allah u naxariistee. Marka wuxuu yidhi, haddii aan ku dhalay oo wiilkaygii tahay oo duco aada iga rabto, waxaad ii keentaa cabitaan furlaatawarad ii keen. Saacaddu xilligaas waxay ahayd 7dii ama 1dii habeennimo ayay ahayd. Xilliga magaalada Muqdisho ma jirin meel furan iyo meel wax laga soo qaado midna ma aysan lahayn. Aabe, Allah naxariistee, waxa uu kaliinti ka ahaa ama uu aada u fariisan jiray maqaayadda Fatxi ee ku taala Soobe. Xilligaas waxaa la joogay dhakhtarka aabe oo caawinayay inuu aabbe maaragtay isbitaalka ka baxo ama xanuunkiisa wax laga qabto. Markuu aabe ii yiri, cabitaankaasaan kaaga baahanaya, ii kan haddii aad duca iga rabto, dhakhtarka ila joogay. Marka dhakhtarka wuxuu ugu yiri, haddii aad u keento oo aabbaha aa siisid cabitaankan, aabbaha adiga ayaa dilay, ogow. Markii lagu yiraahdo aabbaha haddaa waxaan siisid wuu dhimanayaa, asna uu ku yiri haddaad duca iga rabto ii keen, waa dhacdo maaragtay runtii qofka damiirkiisa iyo dareenkiisa si weyn u bedeleysa. Marka waxaan go'aansaday inaan aabe ka duco dalbado, aana qaadanin talada dhakhtarka. Hadduu aabba noolaanayana Ilaahay baa u qoraya, hadduu dhintana Ilaahay aa u qoray. Markasta waxaa ii muhiimsaneed ducada waalidkayga aan ka qaadanayo oo maaragtay inaan aabbe duco ka reebto haddii uu dhinto, because haddii aanan samayn lahayn maanta waxaan ka murugeysa lahaa ama aan ka murugoo lahaa inaan aabbe ka inkaar dalbaday oo aabba inkaarayga dhintay. Waan usoo qaaday, aabbo waa u keenay. Allah u naxariistee, aabe markaan u keenay waa ii duceeyey, labada dhinacuu iga dhunkaday, cabitaankii waa uu cabay. Marka uu aabe cabitaankaas cabana, aabbe wuxuu galay in xaaladiisu ay sii adkaato, maadaama aabe uu aada u xanuunsanayay. Xilligaa uu aabbe cabayay 3dii habeennimo ay ahayd ama 9 saac oo habeennimo, 2 saac iyo barna subaxnimona aabba waa u dhintay. Allah u naxariisto. Waxaana ilaabi karin midaas ayay tahay oo maaragtay aabbe geeridiisa.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cali Hiiraan oo ah wiil uu dhalay, Allah u naxariistay, majaajiliistahii weynaa Cali Xasan Aadan Cali Hiiraan, oo kamid ahaa bahda majaajilista Soomaaliyeed, waayihii dambena si weyn uga dhex muuqanayay, isaga oona ay inta badan wax wada jiri jireen, Allah u naxariistay, marxuumiintii kale ahaa Ilka Case iyo sidoo kale Marshaale. Waxaana muddo markaasi ka tirsanaayeen TV-ga Universal iyo weliba meelo kala duwan oo kamid a warbaahinta ayay kasoo shaqeeyey. Waxaan u rajaynaynaa naxariista Eebe inuu ka waraabiyo. Arrinkaasi ayaa dadka aragtiyo kala duwan ay ka dhiibanayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyagoona bulshada ku kala aragti duwanaa falkaasi uu wiilkiisa ku dhaqaaqay. Hase ahaatee, mar walba dhanka wanaagsan marka laga eego, waxa uu Cabdirasaaq raadinayay ducada waalidkii iyo in abihi waxa u roon uu markaasi siiyo, inkastoo dadka aragtiyadaasi ayagana dhanka kale ay qaarkood ka istaageen oo ay sheegeen in uu qeyb ka qaatay soo degdega geerida abihi. Hase ahaatee, Cali Hiiraan waqtigiisa ma dhaafi lahayn, wiilkiisana habaar ma dalban lahayn oo waalidkii ma dili lahayn. Dhanka farsamada iyo kamerada wuxuu ahaa Koronta. Intaa dib u kulmi doono waa koral idinku dhaafay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.